Iiraan oo dharbaaxa kulul oga soo goysay Donald Trump, isla mar ahaantaasna ku xirtay shuruudo madaxweynaha dalka Maraykanka uusan haba yaraatee fulin karaynin. Iiraan waa tagtay oo waa tashatay ayaa la leeyahay inay mowqifkaas istaagto. Maxaa keenay? Waxaad barnaamijkan ku daawan doontaa hadalkan goorta uu yimid, sababta uu Ayatullaahi Cali Khamenei uu yidhi, saamaynta uu leeyahay, waxa laga yidhi, waxa dhici kara iyo gabagabada waxa la saadaalinayo oo ah dagaalkii saddexaad ee dunida inuu Bariga Dhexe ka bilowdo. Waa 4-ta bisha 11aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada, khiyaare.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Fariintaanu nooceeda oo kale dhowaan aanan Ayatullaahi Cali Khamenei ka maqal waxa ay ku wajahan tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sida oo kalena Tel Aviv ayay u dan leedahay. Qiimaha dambe ayaynu ku arki doonaa Tel Aviv iyo siday saamaynta ugu leedahay, balse marka hore aynu, daawadayaal, isla eegno waxa uu markaa yidhi Ayatullaahi Cali Khamenei oo saacadihii lasoo dhaafay markaas khudbad jeedshay. Ayaa waxa uu sheegay dowladda dalka Maraykanka in aysan wax wada xaajooda aysan dhex mari karaynin inta ay markaa cawda oga jarayaan Israa'iil, taageeradeedana ay soo gabagabaynayaan, ciidamada Bariga Dhexe ka joogana gebi ahaanba ay kala baxayaan Bariga Dhexe. Waa ciidamada Bariga Dhexe oo dhan Maraykanka ka jooga, isla mar ahaantaasna faragelinta qaawan ee tooska iyo tan dadban ee ka dhan Iiraan gebi ahaanba inay joojiyaan. Nin baa laga sheegay war Shiikh wafaan weyna. Qodobadaas waaweyn ayuu Aayatullaahi Cali Khamenei soo bandhigayaa, laakiin faanoole faro kama qodna, khiyaaray, aan ku socdo. Arrintaanu waa maxay sababta iyo saamaynta haddaba ay leedahay? Marka hore, Iiraan iyo Maraykankuba gobolka marka la eego, they are big players, waa labada wadan ee saamaynta weyn ku leh marka ay noqoto dhinaca qiimaha saliidda la kala iibsanayo oo markaas Hormuus oo ay marayso, Iiraan oo shidaal fara badan soo saarta, wadamada kale oo shidaalka soo saara oo ku khasban inay halkaa mariyaan in badan oo kamida shidaalkooda, dhinaca ammaanka iyo power of balance. Waana meesha biyo kama dhibcanta la isku hayo. Iiraan in markaa jilbaha dhulka loo dhigo macnaheedu waxa ay tahay, sida warbixintanba lagu yiri, dadka ka falankooda siyaasadda Bariga Dhexena ay qabaan, in la doonayo Iiraan in markaa sidii awr hayin ah hoggaanka loo qabto oo la hago sida wadamada kale ee muslimiinta ee garabka ku yaalla. Iiraanna waa arrinta ay diidan tahay. Dib ayay nooga imaan doontaa. Mar kale soo dhawaada. Haddaba qodobka koowaad waxa uu yahay, maadaama gobolka uu yahay ay labadooduba ay ka yihiin major players, gobolkuna uu yahay markaas meel qalalaas xasilooni aysan ka jirin fara badan, oo meelo badan oo kamida dagaal ay ka socdaan, in badan oo kamida Israa'iil duulimaad ay ku qaaday Lebnaan ha dhihin, Syria ha dhihin, Iiraan laftigeeda ha dhihin, Ciraaq, Yemen, wadamadaas oo dhan qalalaasa ayaa ka taagan. Marka stand offkooda labadooda iyo iska hor imaanshahooda saliidda ayuu cirka ku shareerayaa, ammaanka gobolka ayuu uga sii darayaa. Waxaana laisku haystaa waa power of balance. Anaa kuu talinaya, iga haybayso, waxaan ku idhaahdo qaado iyo aniga la iima taliyo, waa kaa facweynahay, taariikh fog baan leeyahay ee gafka iga daa ayaa laysku hayaa ayaa la leeyahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli guuldarro diblomaasiyeed oo fara badan labaduba ay wajaheen, iskuday fara badan in arrintan hoos loo dhigo oo markaa wax laga qabto ayaa ilaa iyo haatan lagu guuldaraystay. Waxaana lagu yidhi warbixintan, haddii arrintaanu ay sii socoto oo xal loo waayo, inay arrintaanu faraha ka bixi doonto Oo dagaal markaas Israa'iil iyo Maraykanku ay sidii bishii Juun ee lasoo dhaaftay sanadkan 2025-ka oo kale ay weerarka ugu qaadeen Iiraan ayaa soo socda ayaa la leeyahay, oo fursan mayso. Waa arrin markaa lagu gowracan yahay. Laakiin labadoodoo keliya maahan, Maraykanka iyo Israa'iil oo keliya maahan, iyo xulufadooda ayaa la yidhi. Su-aal aan ku weydiiyey subaxaa saaka ah: waayo xulufadooda ayaad u malaynaysaa? Yaad is leedahay xulufadooda weeye Israa'iil iyo Maraykanka la safan doonta haddii xeere iyo fandhaal kala dhacaan oo dagaalkii saddexaad ee dunidu oo markaa Bariga Dhexe ka bilowdo? Wadamadee ayaad isleedihiin Israa'iil ayay la safanayaan? Weliba waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad qodobaysid, aadna sababaysid, si aynu u ogaano sidaad u fakaraysid subaxaa saaka. Waa yahay. Haddaba waa maxay waxa aynu u baahannahay inaynu ogaano ee biyo kama dhibcaanka? Hadalka Ayatullahi Cali Khamenei ayaa, daawadayaal, kusoo beegmaya xilli markaas Iiraan ay u dabaaldegaysay, ay xusaysay sanad guuradii kasoo wareegatay 1979-kii, markii safaaraddii Maraykanka ee ku taalay Tahraan loo daatay, ee markaa dhalinyarada caraysan ee ree, aan idhaahde, dhalinyarada caraysan ee reer Iiraaniyiintu ay jabsadeen iyo dhalashadii kacaanka. Haddaba waxa uu ku eedeeyey dowladda dalka Maraykanka in ay tahay, Ayatullahi Cali Khamenei weye waxa hadlaye, ayaa si kulul u cambaareeyey, islamar ahaantaasna ku eedeeyey saddexdan arrinay soo socota inay yihiin arrogant, kuwo isla weyn oo sanka cirka u taagaya oo cid walba inay iskala weyn yihiin moodaya oo ay khasbi karaan, gumaysi kuwa doonaya, waa soo hadalka u dhigaya, iyo munaafaqnimo geed loogu soo gambado aan lahayn. Saddexdaa arrimood ayuu ku sifeeyey, isagoo xusaya dhalashadii kacaanka iyo markaas safaaradda markii loo daatay Maraykanka ee ku taalay dalka Iiraan. Waayahay, waxa oo kale uu yidhi Ayatullahi Cali Khamenei, markaa dowladda Maraykanka habdhaqankeeda wadamada kale aad aragtaan, ayuu yidhi, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, waxaa ka go-an, ayuu yidhi, inaysan marnaba aysan wadamadaasu diidmo keeninin, madax banaani keeninin, madaxa aysan taaganin, aysan awood sheeganin oo markaa madax banaanina loo diido. Haba ku xardhalaadaan inay madax bannaan yihiin oo wax muunadoo kalaa meel u yaalla ha ahaadaan, laakiin xaqiiqatan dowlad madax bannaan inaysan jirinin, ayuu yidhi. Madaxweynayaashii hore ee Maraykanka soo maray oo dhanna waxaa ka go'naa, ayuu yidhi, kulligood oo ay mar walba ku dadaalayeen in ay mar kasta Iiraan ay isdhiibto, ayuu yidhi. Laakiin arrintaasu waa calaacasho oo ay tima ka soo baxeen. Daawada, faanoola faro kama qodna, odaygu xidigaha ayuu maraya. Waayahay, waxa uu kaloo yidhi madaxweynayaashii oo dhan intaas ayay ka wada sinaayeen inay Iiraan isdhiibto, isdhiibitaan kama dambaysa oo markaa wixii la doono laga yeelo. Daawada, aan ku xasuusiyo dowlad isdhiibtay oo wixii ka raacay taariikhda aynu maanta miraheedii faraha ku hayno. Khadaafi ayuu ahaa ninkii u ogolaaday in markaas reer galbeedku ay nuclearkiisa ay baaraan. Baaritaankii waa tii xogtii oo dhan la helay, la burburiyey, la yiri ilaa dhulka la dhigo oo dhulka lala simo, xataa mid civilian ah oo markaas energyga iyo teknolojiyadda iyo tamarta iyo loo isticmaalo looma ogola. Dhulka waa tii la dhigay, asagiina wixii ku dhacay waad ogeyde. Iiraan way og tahay, waxayna leedahay Iiraan waa waxa hadda annagana lagu haysto. Hadda markii waxaa la yidhi doqon agtiisa un lagu dhuftaa, saasoo kale maamaha ayaa jirtay. Marka Iiraan waxay ogtahay wixii Khadaafi ku dhacay Libiya. Libiya maanta markii intaysan burburinin wadamada ugu horumarsan ayay gobolka ku jirtay, dunida ayayna la tartamaysay. Maantana waxa ay caan ku tahay dagaal sokeeye, qaraxyo, dhiig daata, dowlad fashilantay iyo burbur. Haddaan si kale u dhahno, haadaan ama god dheer ayay Iiraan ay ka dhacday Libiya, siday uga soo baxdaana waa adag tahay. Waa Syria hadda meesha ay ku socoto oo inay kasii fogaan doonto la aaminsan yahay. Waxba yaana warkugu daalin, saaxiibayaal. Hadda nuclearkii Syriana iyo kii Ciraaqna horeen uga soo hadalno, ku noqon mayno. Ayatullahi dib aan ugu noqono. Waxa uu yidhi madaxweynayaashii hore oo dhan oo gebi ahaanba dalka Maraykanka soo maray waxa ay mar walba ku dadaalayeen oo ay ka wada sinaayeen, hortabin oo lahaa inay Iiraan si dhaba isku dhiibto oo sagxadda la geeyo.
Madaxweynaha hadda joogana waaba kan ugu liita, ayuu yidhi, oo si bareera oo cad ayuu ugugu dhawaaqay, oo wixii ay hoos u oranayeen ayuuba isagoo markaa dibadda soo dhigay, oo wuxuuna tusay, ayuu yidhi, the true face of America, wejiga dhabta ee Maraykanku leeyahay ayuuna tusay. Haddaba Iiraan waa maxay ujeedada iyo hadafkeedu waa maxay? Digniin culus ayuu halkan ogaga dirayaa Ayatullahi Cali Khamenei warbixintan dhexdeeda ee dowladda dalka Maraykanka. Waxa uuna yidhi cid walba oo isku dayda, gaar ahaan Maraykanku haddii uu isku dayo in ayna soo farageliyaan, weerar lagu soo qaadaan, darsi lama ilaa waana ayaynu u dhigi doonaa. Shuruudda keliya annaga iyo ay Maraykanku aanu ku wada hadli karnaana waxa ay tahay mustaqbalka fog, waxa ay tahay oo keliya Maraykanka oo aqbala shuruudaha annagu miiska aynu saaranay. Daawada, arrintaanu inaynu dul istaagno ayaynu yaro baahannahay. Shuruudaheenna in annaga aad aqbashid wey, markaas ayaanu wada hadli karnaa, adigoo u arka laba dowladood oo siman oo markaa danahooda ka wada xaajoonaya. Marka aad arrintaas aad fulisid ayaanu wada hadli karnaa. Markaad Israa'iil aad cawda u jartid, ayuu yidhi, markaad faragelinta naga joojisid, tan dadban iyo tan tooskaaba, dowladdu waa tan saa u hadasha. Xataa hadday taag yar tahay tiraahdana lama faragelin karo, laakiin dadka ku faragelinayay markaad isku milantaan waxay ku arkayaan joog inaad tahay. Waayahay, waxa uu yidhi inaad joojisaan faragelinta, inaad shuruudaheena u hoggaansataan, inaad Israa'iil cawda u jartaan iyo in markaas aad ogolaataan laba dowladood oo siman inaynu noqono. Markaas ayaynu adinka iyo anigu wada hadli, annaku wada hadli karnaa. Inta ka horeysa shuqul iskuma lihin, ayuu yidhi. Muxuu kaloo uu intaa ku daray? Trump ayaa noo soo socda, daawadayaal, iyo waxa laga yidhi arrintan. Falanqeeyayaashu waxay yidhaahdeen waynu eegi doonaa. Wararka kale ee caalamka ka soo baxaya saakana isha ayaanu marin doonaa. Waayahay, shuruudaheenna ayaad ku shaqaynaysaan, ayuu yidhi. Annaga ayaa hogaaminayna garta iyo xaajada, sidaan anagu rabno ayaynu u qoranaynaa, idinkuna waxaad ku gowracantihiin in aad markaas aqbashaan. Haddii aad diidaan, soo maahan, waxba ku wada hadli mayno. Arrintan waxay hoosta ka xaqiiqaysaa Iiraan mowqifka cad ay ka taagan tahay madax banaanideeda iyo gobonimadeeda, dhul iyo cir iyo bad intaba ayay ka taagan tahay, iyo siday uga dhiidhinayso faragelinta dadban iyo tantooska ee Washington uga imaanaysa. Arrimahaas oon la xalinina wada xaajood waa ku daayay, ayuu yiri Ayatullahi Cali Khamenei. Waayahay, Trump waxa uu yiri goor dhawaan kuusoo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo, balse Cali Khamenei aan marka hore ka yara dhammaano. Cali Khamenei ayaa ka hadlayay munaasabadda lagu xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegatay markii safaaradda ee Maraykanka ee ku taalay Tahraan markaa lala wareegay 1979-kii, taas oo uu ku tilmaamay Ayatullahi Cali Khamenei, wuxuu ugu yeeray Iiraan siyaasadeeda waxa markaa gundhiga u ah ee lidka ku ah ee kaga soo horjeedaan iraahdee dalka Maraykanka. Dhacdada maalintaa dhacday, taariikhda maalintaa dhacday ayaa gundhig u ah, ayuu yidhi, la wareegitaankii safaaradda iyo ardaydii Iiraaniyiintaha ee u daatay, taas oo sababtay markaas 52 diblomaasiyiin Maraykana in hostage ahaan loo qabsaday, boqol aan idhaahda 444 maalmoodna markaas Iiraan ay haysatay. Waxa uu yidhi Cali Khamenei, maalintaanu waa maalin xusid mudan, nagu weyn, in la buunbuuriyo mudan. Waxaanu u aragnaa, ayuu yidhi, in inverted commas, exactly waxaanu u aragnaa, ayuu yidhi, inay tahay maalin guul oo aad iyo aad weyn. Waa maalin qaran oo aynu ku faano oo aynu guul u aragno, ayuu yidhi. 444-ka qof ee ay idhaahda 52-da qof ee 444-ta cisho haysteen ayuu sidaa ku tilmaamay. Madaxweyne Donald Trump oo maalintii Axad ahaydena soo dhaaftay CBS barnaamijkeeda caanka ee 60-ka daqiiqo loo yaqaano waraysi warbaahintu ay la yeelatay, warbaahintaas oo ay la yeelatay, ayaa tilmaamay approachkiisa ama sida uu wajahayay dowladda dalka Iiraan. Waxa uuna yidhi Iiraan oo nuclearkeeda la burburiyo sidaanu weerarka ugu qaadnayba waa centerka, waa bartamaha, waa gundhiga Bariga Dhexe inuu noqdo wadan gobol degan oo xasilooni leh. Iiraanna nuclearkeedii dhulka ayaan dhigay, ayuu yiri Donald Trump xilli saxaafadda uu markaas waraysigaa siinayay. Arrintaas wasaaradda arrimaha, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo hadda magacii horeba laga bedelay, Pentagonka beriga hore la oran jiray, ayaa waxay sheegeen, tiimkii u qaabilsanaa oo CNN ta usoo dusiyey xog ayaa sheegay in Iiraan waxa laga burburiyay ay aad iyo aad u yar yihiin, muddo bil iyo labaana ay kusoo kabsan karto, taas oo Donald Trump oo aad iyo aad ugaga xanaaqay oo wuxuu ku faanayey ay ka dhigeen markaas hal bacaad lagu lisay. Daawadayaal, idin soo dhaweynanaa, Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Haddaba Madaxweyne Trump sidaas ayuu yiri, waxa uuna u arkaa sida keliya ee markaas wadamada Muslimiinta iyo Iiraan loo, Israa'iil aan idhaahdee, loo mataaneyn karo siyaasad ahaan oo ay u ictiraafi karaan inay tahay Iiraan oo nuclearkeeda laga saaro. Waxaad isweydiinaysaa ayaan isleeyahay, ama dhici karta qaarkiin inay isweydiinayaan, Iiraan nuclearkeeda maxaa ku xiray amniga gobolka? You see, waa inaynu fahno, daawadayaal, daaxa dabadiisa shaxda laga ciyaarayo. Wadamada Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka marka Khadar laga reebo, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayaa labaduba waxa ay la leeyahay, quote unquote, waxaa la leeyahay Iiraan oo awood gobolka ku leh jiifsan maayaan, joogsan maayaan, oo gobolka cidda keliya ee dhibaato ogaga imaan karto waa kaas. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin arrintu intaas way ka weyn tahay. Taasi waa qayb, laakiin Israa'iil ayaan seexanaynin, quote unquote, dowlad cudud military leh oo Bariga Dhexe ku taala oo aan ahayn kuwa markaa hoggaanka loo hayo. Sidaas awgeed Bariga Dhexe in loogaga dambeeya, Israa'iilna labadaas wadan ayay isnaas nuujiyaan oo ay saaxiibo yihiin. Isku soo duuba, waxaa leeyahay Bariga Dhexe waa inuu noqdaa, ayay leeyihiin, meel markaas cid awood leh ama hegemony waxa la yidhaahdo ee keliya ee ka talin karta ee cudud military leh ee teknolojiyad casri haysata inay noqoto Israa'iil iyo inta ay raalli ka tahay. Iran is not one of those. That is what they say. Waana arrin markaas markaad aad aad u eegtid khubradu waxay ka leeyihiin iyo wararka kala duwan ee ka imaanaya markaas mandiqa aan aad ugaga fogeyn oo aad garan karaysid markaad dhinacyo fara badan ka eegtid possibilitygeedu inuu markaas wax macquula uu yahay oo uu jira. Marka Iiraan waxa ay diidan tahay in markaa dhinaceeda dhulka loo dhigo. Maraykanka Iiraan halis kuma ahan, sida uu sheegay Tucker Carlson oo dib ugaga imaan doono, waryo caan oo Maraykana. Dagaalku lama jirto, Bariga Dhexay degan tahay, ayagay Maraykankuna shuqul iskuma lahan. Haddii aan Iiraan lasoo weerarina, Iiraan 80-meeyadii dagaalkii ay la gashay Sadaam Xuseen oo markaa reer galbeedku ay Sadaam Xuseen la safnaayeen oo dadka Iiraaniyiinta uu gaaska ku dilayey uu dhibaateynayey ayaa ugu dambeysay. Wixii ka horreeyey Iiraan dagaal ay gashay oo taariikhda dhow la hayo ma jirto. Horumar iyo wax soo saar iyo caalamka inay wax la qaybsato ayay Iiraan ku mashquulsan tahay. Waa maxay waxa haddaba ay khubaradu ay ka leeyihiin arrintan? Inta aanan u gudbinin Ayatullahi Cali Khamenei hadalkiisaan maalintii shalayta ahayd ee ku saabsan markaas dowladda Maraykanku gebi ahaanba in ay cawda u jarto Israa'iil, isla mar ahaantaasna militarigeeda ay ka saarto xarumaha Bariga Dhexe uu ku leeyahay, sida oo kalena ay markaas ay joojiso dowladda dalka Maraykanka faragelinta dadban ee ay ku hayso iyo tan tooska iyo tan dhaqaalahaba ee dowladda dalka Iiraan, ayaa waxaa imaan kara, ayuu yidhi, wada xaajood, kaas oo markaas mustaqbalka dhow aan suurtagal ahayn, laakiin waa dambe markii waxaasoo dhan la xaqiijiyo, maadaama Maraykanka aan la aamini karaynin oo dagaalkii 22-kii bishii Juun uu ku qaaday Israa'iil, intaysan 13-kii Juun aysan weerar ka qaadanin, Maraykanku waa tii uu hoosaasiyey Iiraan, durbaan iyo laxan loo tumay, la yiri nabad baanu qaadanaynaa, waa heshiinaynaa. Labadii wasiir arrimo dibad baa kulmay, heshiiskii waa soo dhow yahay, dagaalku dagaal dhici maayo, Donald Trump waa nin nabadeed, dabadeedna lagu kiciyey xilli Iiraan isdhigatay oo dhegta loo daray madaxdeedii. Sidaas awgeed Iiraan inay aaminto Maraykanka waa habeenkii xalay ahaa tegay weeye. Khubarada ayaa waxay isku raacsan yihiin in haddii halkan uu dagaal uu ka qarxo uu noqon doono dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaa fikirkan aaminsan Larry Johnson oo horey ahaan jiray, oga tirsanaan jiray laamaha sirdoonka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan qeybta arrimaha dibadda ee marka lasoo gaabiyo FBI ee loo yaqaano CIA da. Waayahay, waxaa kaloo fikirkan qaba dagaalkan inuu noqon doono mid lagu hoobto oo kii saddexaad ee dunida ah. Korneylka caanka ee Douglas McGregor ayaa sidaas qaba. Sida oo kalena John Mearsheimer, professorka caanka ee taariikhda ka faallooda arrimaha siyaasadda caalamka khabiirka ah, ayaa laftigiisu waxa uu qabaa Iiraan haddii Israa'iil iyo Maraykanku isugu tagaan xataa oo mar kale fooda la daro in oysan Iiraan dhinaceeda dhulkala dhigi karin. Waa aragtidiisa. Fikirkaama ku waafaqsan tahay markaad eegtid Iiraan siday isku hubaynayso, dib u habeynta ay ku samaysay gantaaladeedii, hubka casriga ay soo iibsatay iyo sida ay u hadlayso, mise Iiraan waa bootaynaysaa? Adiga ayaan kaa sugaynaa jawaabtaas. Waayahay, what's next? Maxaa dhici kara next? Maxaa la rajaynayaa? Khubaradu maxay saadaalinayaan? Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay marka la eego kala fogaanshaha labada wadan ee dowladda dalka Maraykanka iyo Iiraan, in ay markaas isku yimaadaan oo wada hadlaan inay aad iyo aad iyo aad haatan arrintaasu ay u liidato oo aysan suurtagal ahayn inay xal ka gaaraan arrimaha masiiriga ah ee markaa labada dhinacba ay danaynayaan, arrintaasu inaysan suurtagelaynin, taasina markaas ay soo dhaweyneyso foosha dagaal kale oo kii hore ka kharaar. Kan wuxuu kii hore kaga duwanaanaya ayay khubradu leedahay, khiyaarta sharaftii karaamada lahay, Iiraan inay iyadu hor qaadaaba laga yaabaa haddii ay baqato ayaa la yidhi, oo ay u aragtay in markaas ammaankeeda la gorgorinayo. Waa kow. Haddii Israa'iil ay soo hor qaado dagaalkuna, waxaa la sheegay ay khubraduna ay saadaalinayaan inuu noqon doono mid kii hore ka duwan, wax allaale iyo waxay hayaana ay horgufi doonaan oo markaas aysan qabyo arrinta ogaga tegi dooninin, taas oo Netanyahu markaas uu waxa uu muddo dheer raadinayaa Iiraan inuu afka ciidda u daro, Maraykankuna uu dagaalka kala qayb qaato. Wejigii koowaad inuu ku guulaystay ayaa muuqata, meesha Obama iyo Bush iyo weliba Joe Biden intuba ay si bareeroo cad u diideen in ay la dagaalamaan dowladda dalka Iiraan. Laakiin waxaa muuqata wejigii koowaad inuu ku guulaystay Donald Trump inuu hit and run sameeyey, ku dhufo oo ka dhaqaaq. Haddaba waxaa leeyahay halkan waxaa kasoo socda waxaa keliya lagu saadaalin karaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Israa'iil inaysan waxba la hari dooninin, qabta horeba ama marka horeba inta la isugu tago si fiican loogu liso oo Iiraan la curyaamiyo, laysku dayo Iiraan in la curyaamiyo, afkayga xaday. Iiraanna waxaa keliya laga rajeynaya waxay tahay inay wax allaalaya waxay hayso ay barqadii iyo habeenkii iyo galabtiiba sidii dhowaan dhacdayba ay u hurugufto. Dhowaan weeraradii ay qaaday ayaa lagu sheegay taariikhda Israa'iil noocaas oo kale inaysan soo marinin. Iiraanna waa dowlad aan la dhayalsan karaynin. Waryaha caanka ee Tucker Carlson ayaa sheegay haddii Iiraan weerar lagu qaado, kumanaan kun oo wiilasha iyo gabdhaha Maraykanka, quote unquote, in ayagoo markaas ku jira baca ku jira dib loo soo celinayo, si kala dano dhigna iyagoo meydal soo celinayo, balaayiin lacag Maraykanka ah, dollarka Maraykankana Maraykanku uu khasaarayo. Sidaas awgeedna ay daruuri tahay cid allaale iyo ciddii isku dayda inay ka gado dadka Maraykanka Iiraan baa idinku soo duulayso cadowgiina ah in markaa cawda loo jaro oo loo arka, ayuu yiri, dad ayagu markaas cadow ku ah Maraykanka, dantiisana aan wadanin. Bulshada Maraykanku waa diidan tahay dagaal saddexaad, dagaal kale oo Bariga Dhexe ka dhaca oo la soo geliyo. Weliba waxa ay aad iyo aad u leeyihiin dagaal dad kale u danaynaya iyo dad ayagu doonaya inay markaa dad kale afka ciidda u daraan dooni mayno inaanu ka qayb galno. Arrintuna aad iyo aaday ugu adag tahay dowladda Maraykanka. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, wararka caalamka haddii aynu isha marayno 2 daqiiqo, wararka ugu waaweyn ee markaas subaxan saaka la tabinayo maxaa ugu waaweyn? Eyes on Gazans waayahay, taas lagu qosaysa. Israa'iil ayaa soo celisay 45 ka mid ah meydadkii Falastiiniyiinta ay haysay. Crown Prince Maxamed bin Salmaan ayaa hadda Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu shaacinayaa xilliga uu ku beegan yahay dalka Maraykanka. Arrin aada xiisa ula weeyey, il ayaanu ku hayn doonaa. Waxaana la sheegay maalinta uu ku beegan yahay inay tahay 18-ka bishan aynu ku guda jirno. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa arrintaas sheegay. Waayahay.
Waayo, jariiradan haddii aynu ka tagno, daawadayaal, oo dhinaca kale aynu aadno, maxay qorayaan warbaahinta caalamka ugu waaweyn? Israa'iil ayaa soo deyshay shan ka mida maxaabiis ay ka haysay markaas Falastiiniyiinta. Dhimashada, dhaawaca iyo burburka iyo duqeymaha Israa'iilna waa socdaa. Xabad joojin ku meel gaar ah, duqeymihiina waa isgarab socdaan. Exactly wixii dad fara badan ay lahaayeen ayaa ka muuqata halkaas, oo ah in markaa weeraradanuna ay soconayaan, xabad joojintuna magac uyaal ay noqonayso, sida in fara badan ba la sheegay. Waayahay, waxaynu eegaynaa mid kale, insha Allahu tacaala. Dabadeedna, khiyaaray, gabagabada iyo gunaanadka ayaynu dul ayaanu qarka u saaranahay. Soo dhawaada. Haddaana Brit Somali TV hore ugu taxrayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seegan, annagona tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u caga juglaynaya oo hanjabaya markaas ninka dhalinyarada ee Maraykanka ka tartamaya, gaar ahaan ka tartamaya u tartamaya duqa magaalada New York inuu noqdo. Waxa uuna sheegay Donald Trump inuu markaas Cuomo uu taageersan yahay, isla mar ahaantaasna haddii Mamdani, oo ah ninka Muslimka oo la saadaalinayo sida warbaahinta Maraykanku ay sheegayso inuu noqdo qofkii ugu horreeya Muslim ah ee markaas New York ka noqdo duqa magaalada New York noqda, in uu markaas dhaqaalaha dowladda dhexe ee Maraykanku ay siiso uu ka jari doono ayuu ugu caga juglaynayaa. Marka dimuqraadiyaddu waa la jiifiyaano bannaan ayaa laleeyahay, waana la joojiyaano bannaan. Wadankiisii ayuu wadankii Maraykanka doorasho ka dhacday oo xor iyo xalaal ah, ilaa iyo haatan wax buuqan uusan ka dhicinin ayuu leeyahay. Haddii nin Muslimna uu kusoo baxo, cawda ayaan u jarayaa oo waxaan ka joojinayaa fundingka oo communist ayaan ahay. Barintan waxaad arki doontaa iyagoona waddankaanu dimuqraadiyad maaha, dib u dhac ayaa ka jira, adugu bal isqabadsii. Waayahay. Xubno sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan qeybta sirdoonka, ayaa waxa ay tageen markaas Israa'iil ayay ka degeen, ayagoo markaas soo indhaindhaynaya saldhigga cusub ee militariga ee Maraykanka 200 oo ciidan ay ka joogaan, ee markaa laga hagayo xabad joojintan dagaalkeedii weli uu socdo, dhiigga uu daadanayo. Khiyaaray, soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.